Caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo weliba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Haddaba degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn u soo dhoweynaya madaxweynaha Somaliland, taasi oonu wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun bal sida ay degmadiisu u soo dhoweynayso madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba shacabkii kale ee soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaadanayay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in wafdiga madaxweynaha uu hogaaminaya ee saaka ka soo degaya garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa Cigaal inay maanta dadweynihii reer Hargeysi ay halkan isku soo baxeen. Waxaan runtii gaar ahaan halkan maaragtay aad uga mahadnaqayaa degmada Macalin Haaruun maanta sida quruxda badan ee fiican ee maaragtay ay isku soo abaabushay xaafadaheeda kala duwan iyo guddiyada nabadgelyada iyo maaragtay sida fiican ee qiimaha leh. Runtii waxa weeyaan maanta waa maalin qaran. Madaxweyneheenna waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigii madaxweynaha ee uu runtii maalintii dhoweyd madaxweynuhu u baxay waddanka Maraykanka oo runtii siyaasadda arrimaha dibadda guul weyn laga soo hooyey. Maanta waxaan isleeyahay cadowga Somaliland waxay ku tahay nafbax bay ku tahay dhammaan shacabka reer Hargeysa. Saaka halkan waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee maaragtay caasimadda garoonka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay madaxweynahooda soo dhoweeyaan. Waa ciroole iyo carruurba maanta halkanaa la isugu wada yimi. Sharaf weyn bay noo tahay. Si gaara waxaan maaragtay ugu hambalyaynayaa aan ugu mahadnaqayaa guddiyada xaafadaha kala duwan ee degmada Macalin Haaruun oo iyaguna halkan ka muuqda iyo guddida nabadgelyada. Waxaynu u soo dhoweynaynaa waxa weeyaan siyaasaddeenii arrimaha dibadda oo runtii guul wanaagsan laga gaadhay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay afaafka horeanu ku taagannahay, soo dhowo baanu ku leenahay madaxweyne.
Dhammaan sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa oo annagu aanu ka mid nahay nahay degmada Axmed Macalin Haaruun, halkan aanu nimidaynu kusoo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Halkan maanta waxaanu ku dhoola tusanaynaa cadowga Somaliland in ay halkan ay ku quusaan horeba inuu lahayna kuwa aan quusana weli naga daba hadla ee meel kasta inoo taagan. Waxaanu leenahay Somaliland way socotay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.